Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka maanta marti waxaynu ugu ah Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Mowduucii kan ka horreeyana waxaynu kaga hadalnay gaboodfallada ay ku kacaan bahda caafimaadku. Mowduuciinan maantana waxaynu ku eegi doonaa qaladaadka ay bulshadu geysato iyaga oo raba inay daryeelaan caafimaadkooda. Waxaanaynu su-aala ka weydiin doonaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee Astaan TV.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin.
Haddaba doctor, haddii aan wax kaa weydiiyo, ma jiraan qaladaad ay ku kacaan bulshadu iyagoo raba inay caafimaadkooda kor u qaadaan ama daryeelaan?
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkii kan ka horreeyey soo sheegtay waxaan kaga hadalnay qaladaadka ka iman karaya bahda caafimaadka, oo si guud dhakhaatiirtu maahane bahda caafimaadka guud ahaan, iyagoo shaqadii ku guda jira waxyaalaha ka iman kara kasoo noqon kara ayaan kaga hadalnay iyo sidii loo saxeeyey maaragtay looga bedeli lahaa. Waxaa dadka iyo bulshadu dee dadkaa kale may la mid yihiin, marka way sameyn karaan qaladaad, wayna sameeyaan iyagoo qofku laga yaabo inaanu ugu talagelin amaba aanu garanaynba waxaanu sameynaya inay qalad tahay. Haddana marka xagga caafimaadka laga eego qaladaad ku dhici karaan, wayna jiraan.
Haddaba bal ka waran dad qaladaadka wax nooga sheegto, tusaalayaal, si ay dadka daawanaya inoo fahmaan.
Waa sax. Waay, qaladaadka uu qofku sameynayo, horta qofkii markii uu wixii la soo dirtaan xanuunkii ama dhibtii la soo diristo, wuxuu jecel yahay inuu ka baxo oo dhibtiisa ugu fudud uga bixi karayo uu uga baxo. Haddii laakiin se ayna marin wadadii saxda ahayd, waxaa laga yaabaa in dhibtiina kusii bato ama saameyn intii ka badanba maaragtay qofkii uu gaadhsiiso. Marka qaladaadka bulshadeenu sameysay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah, kow, inuu qofku isagu dhakhtar isku yahay oo xanuun buu dareemayaa, xanuunkii inuu isagu garan uu leeyahay, macnaha anaa isgaran ku yimaado konay dawo heblaaye sii. Marka iyadoon la baarin, iyadoon la garanayn waxa haya, inta uu leeyahay maaragtay intuu muddadu hayay xitaa aan la garanayn, inuu qofku isagu dhakhtar isku yahay, aaminsan yahay inayna cid kale waxba uu qaban karo, koonay aniga xanuunkayga garanaya. Marka dhinac waa ka sax oo qofku in xanuunkiisa barto de sida loola tacaalayo waa sax, laakiin haddana waa inay ku maaragtay salka ku hayso aqoon iyo cilmi iyo maaragtay salka ku hayso. Laakiin hadduu qofku isagu tiisa un wato, waxaa laga yaabaa damage fara badan inay geysto. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu maalinba dhakhtaruun taagan yahay oo maaragtay uu qanci la'yahay. Tusaale ahaan maanta wuxuu isagaa raba in loo sheego wuxuu isagu samaystay amaba meel isaga xanuunaysa loo xoqo oo kale uu doonayo. Marka haddii uu kaa dhex arki waayo amba aad ula hadli weydo siduu doonayay, wuu kaa tegayaa, haddana dhakhtar kale uu tegaya, dhakhtar kale uu tegayaa. Marka wareegaasina wax badan buu keenaa, qaladaad fara badan ayuu keenaa. Waa in qofku hal meel la xiriiraa inta badan sax, oo hal dhakhtar uu yeesho ka warhaya xaaladiisii hore iyo waxyaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha maaragtay bulshadeenu caanka ku tahay, amaba qofkii xanuunsanaya laakiin ka xishoonaya inuu dhakhtar ka tago. Yani qofkuu dareemaya xanuunkuu dareemaya, dumarkaana inta badan u badan, waxay ku oranaysaa dhakhtarkan waxa uu sheegi karayaa oo maaragtay yani markaa qofkii xishoonaya uu xanuunkii uu dareemaya, uu la dhibaataysan yahay, laakiin haddana wuxuu ka xishoonaya inuu meeshii tago, uu yidhaahdo xanuunkaas ay haya. Weliba dee jidhka biniaadamkuna wuu fara badan yahay, meelaha qaar baa xasaasi ah oo qofka aanu jeclayn in wax laga ogaado tusaale ahaan. Laakiin xanuunku waa xanuun. Marka dhakhaatiirta xagga la joogo bahda caafimaadka waa sukaaya mid oo maaragtay wax farqiya u dhexeeya ma jirto, laakiin dadkii ayaan saa u fahansanayn. Marka wuxuu ka oranaya niyo waxaas waxa ii fiican inaan iskala aamusnaado. Marka hadhow markay dhibaatadu badato badato ee isaga controlkiisii ka baxdo, iyadoo la sidaa la keenaa, marka wixii uu qarinayaba deerta waa la arki, laakiin waxaa ka wanaagsanayd inuu maaragtay. Marka xishood fara badan baa jira. Dadka qaarna xoogaa isla weyni baa jirta, inuu qofku iskala wen yahayba inuu dhakhtar iyo waxaa tago. Inta taasina dadka waaweyn bay ku badan tahay, oo dee waxay soo noolaadeen waqti aan xitaa dhakhaatiirtan iyo waxyaalahan ba jirin amba aad u yaraayeen oo laba heli jirin. Marka waxyaalo kale oo dawo dhaqameed ama ayuu kusoo qofkii kusoo qaatay. Marka wuxuu iskala wen yahay, wuxuu oranayaa har waxba ma hayaan dhakhaatiirtu, maaragtay waxba ma sheegayaan, ambaba qalad maalin meel ka arkay, qaladaadkii hore aan sheegin oo kale uu maalin meel ka arkay buu isagu haystaa, ayuu leeyahay saasay sameeyeen oo maaragtay ma jirto. Marka isla weynihii xishood dhinac midba dee dhinac loo qaadi karo ayaa jira. Waxaa kaloo iyaduna qaladaadka ka mid ah qofkii isagu soo xanuunsanayaa, deetana dawo guriga taallo hore qof hore loo qoray inuu iskala isticmaalo oo maaragtay uu yidhaahdo qufacaa lagu soo qoraana qufac bay haya, laakiin dee xanuuno fara badan waxaa jira qufac keena amba wax xumad keeni kara oo isku calaamada ah baa jiri kara.
Marka taasina waa maxay? Waa in la wada isticmaalo dawooyinkii oo qofkii iyadoon loo qorin oo qofkii kale la isticmaalayo. Iyo qaladka kale dadkeenu u badan yihiin waxaa ka mid ah, dadkeenu waxay aaminsan yihiin in dawada badan ay wax daweyso. Yacni in marka loo soo tuulo intaasoo kaniin intaasoo irbadood loo soo qoree ayuu ka jecel yahay marka laba midh la siiyo ama dhowr midh la siiyo. Marka markan waxa badan la siiyo ayuu aaminayaa in maaragtay dawadiisa ay ku jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa midhkan iyo labadanba inuu ku dawoobo oo dawadiisa intaa tahay. Marka qaladaadka noocaas oo kale ah ayaa ka mid, waana wax dee samaysmay oo la isku tabiyey oo maaragtay la kala dhaxlay, dadku ay jiilba jiil u soo gudbinayeen. Laakiin dhinaca marka laga eego xagga caafimaadka oo wax lidi ku ah intaa qodob aan sheegnay iyo kuwa kale lamidka ah.
Doctor, waxaad xustay amaba ka dhawaajisay inay jirto inay dadka waaweyn ama dadkeena caamatanba ay kalsooni darra ka haysato inay ku kalsoonaadaan doctoorkii, inay dawadii ku kalsoonaadaan, inay wadanka gudihiisa xataa ku kalsoonaadaanba. Taasoo kale maxaa sababi karaysa? Ma caafimaadkeena hooseeyaba mise waa dhib kale oo jirta?
Horta dhinac waa laba dhinac waa laga eegi karaa. Kalsooni darro way jirtaa oo dadkii caafimaadka, bahdii caafimaadka iyo bulshadii kalsooni darro dhex taallaa way jirtaa. Waxaa tusaale ku ah qofkii inuu ka jecel yahay qofka muwaadinka qofka ajaanibka. Marka haddii qof ajaaniba helayo, kaasuu u tegaya oo maaragtay uu ka doorbidaya qofkii Soomaaliga ahaa amaba dee dadkiisa ahaa. Marka wuxuu aaminsan yahay inuu amba ka aqoon badan yahay ambaba maaragtay uga naxariis badan yahay, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Laakiin marar badanna cagsigaa dhacda oo waxaa laga yaabaa in looga faa'iidaystaba oo maaragtay amba lacagtii lagu qaaliyeeyo daryeelkii aynu u baahnayn, waxyaalo procedures iyo waxyaalaha aynu u baahnayn la sameeyo oo maaragtay dadkaasi ma wada lihin waa dhammaantood, laakiin ay dhici karto. Aaminaad darradaasi way jirtaa oo bulshadii iyo bahdii caafimaadka aaminaad darro dhex jirta amaba kalsooni darro way jirtaa. Waxaa tusaale u ah taa iminka aan sheegaynay ah in laga jecel yahay qofkii Soomaaliga ahaa qof ajnabi ah oo meel kale ka yimi laga jecel yahay. Marka markuu dhakhtar hebel waxay isu yidhaahdo waxaa noo yimi dhakhtar hebel oo ku takhasusay cudurro noocaasa ka yimi waddanka dibaddiisa, meesha waxaa arki doontaa iyadoo buumi noqotay oo aad dadkii ay u soo buux dhaafiyeen, iyadoo takhasuskii la sheegayana laga yaabo inuu joogay hore u sii joogay mid Soomaaliya oo cilmigaas bartay amaba. Marka maxaa jira? Laba dhinac bay ka jirtaa. Labada dhinac ay ka jirtaa, kow waxa weeyaan dee dhaliilo hore iyo goldaloolooyin hore oo laga arkay bahdii caafimaadka oo dadku ma wada sinay, dee qaarkood qaladaad ay sameeyeen. Bulshadeenu waa bulsho loo yaqaan oral society oo yacni waxbayn afkeenu aad uga hadalnaa, isku tabinaa hadallada iyo waxyaalahaas. Marka qofkii inuu haysto waxyaalo hore oo soo maray oo ambaba uu arkay amaba looga sheekeeyey, taasi markaa waxay ku reebtaa qofka saameyn ayay ku reebtaa. Marka wuxuu aaminayaa in qofkeenani aanu wax cilmi badan la maqnayn ambaba la fadhin. Waxaa kaloo iyadna dhinaca kale kala noqon karta cudur bulshadeena iska haysto oo ah maxay? Midab jacaylka. Oo inagan dee sidan reer guraaga u ahayn, haddana magaaladii markii la soo galay waatan haddana la socdo un Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta meel. Marka taasina way qayb bay ka tahay oo maaragtay dee waa la odhan wax toosa ma aha, laakiin qofkiiba subconsciously ayaa wuxuu iska aaminsan yahay qofkan ka midabka duwan amaba kan jinsiyadda duwan inuu qofkiisa kale maaragtay. Marka labada dhinac bay ka jirtaa, laakiin inagu qodobkan focuska saarayna waa maxay? Aaminaad darrada noocaasa see meesha looga saari karaa, oo ama qofkii ha noqdo tan ha haysto ama tan ha haysto. Laakiin inagu waxaan ka hadlayna waxa weeyaan halkaa qalad baa ka iman kara oo looga faa'iidaysan karayo qofkan. Marka inagu mana maaragtay lihin yaan loo tegin ajaanibkana ma lihin, Soomaaligiina dee ma wada siinayno maaragtay ma wada saxsano oo maaragtay, laakiin meel dhexe in lagu hayo oo qofkii inuu iskaweeyo ha meeshii uu ka helayaa maaragtay ugu habboon ugu dhowna uu ka heli karayo.
Xaqii dabcan. U focus gareeyo qofku de inuu isdaweeyo, dawada u fiicanna qaato.
Dadkaasina in loo fiirsado oo aan qofkii looga faa'iidaysan baahidiisa. Marka imika haddii aan dareemo inaad baahi badan u qabto qofkaas amaba tusaale ahaan anoo kale waxaan laga yaabaa inaan uga faa'iidaysto qofkii si qaldan, amba lacagtii ku qaaliyeeyo amaba waxyaala aan u baahnayn u diro, anoo ka faa'iidaysanaya aaminaada way aaminsan yahay. Marka taasna in la kantaroolo ayay imanaysaa. Laakiin aaminaad darradu way jirtaa, meelo badan bayna ka iman kartaa oo saa aan sheegnay dadkeeniyo maaragtay marka horeba iska hiyikacsan oo dee midabada kale iyo aad u iyo khaladaad hore oo qofkii soo daliishanayo oo odhanaya taasaa dhacday, taasaa dhacday. Oo tusaale ahaan oo kale waxay ku odhanayaan halkan baa qof lagu baadhay, waxaa lagu sheegay tusaale ahaan inuu u baahan yahay qaliinka noocaasa, Ethiopia aanu geynay ama Hindiya aanu geynay, meelaha noocaas oo deetana waxa lagu yidhi waxba ma qabtid oo dawo yar baa lasoo siiyo. Marka waxyaala noocaasa ayuu qofkii daliishanaya. Wayna jiraan oo maaragtay lama dafiri karo in halkan qofkii wax loogu sheego, hadhow markuu meelo kale oo international soo maro, baaritaanada dee international soo marana, wixii halkan loogu sheegay waxaasi kala duwanaadaan, way dhacdaa. Marka dadkii maxay ku keenaysaa? Saameyn, impact bay ku keenaysaayo wuxuu aaminayaa meeshiisa in waxbaba lagu haynin. Taana ayaa ka mas-uul noqonaya markaa dee ciddii qaladka noocaasa samaysay ayaa mas-uul ka noqonaysa oo dadkii baa isku tabin doona hadhow. Marka iminka wayna saameyn badan bay nagu leedahay. Iminka marka hadhow dee la eego kolley qolooyinka ku shaqada labaa ka jawaabi doona, laakiin wadanka dadka safarka marka la eegayo, inta caafimaadka u safarta iyo inta dana kale u safarta, waxaa laga yaabaa inay badato inta caafimaad u baxaysa. Oo iminka Ethiopia haddaad tagto, Hindiya haddaad tagto, meelaha dadkeenii baa tobana jooga oo buuxa, oo hadhow waxa laga yaaba waxay u tageen meeshaas ay tahay wax yaroo basiid oo maaragtay aan dee istaahilinba in safarka intaa leeg loo galo. Laakiin maxaa keenay? Halkii uu joogay buu ka heli waayey daryeelkii uu baahnaa, dhibtiina way kaga tegi weyday. Kadibna waxa qofka ku qasbaysaa bal inuu meel kale uu tijaabiyo. Hadhow markaa kii kale dee warkaa hayay muxuu aaminayaa isna? Maalintuu wax yar dareemo, kii halkan aaminaa daro ayaa ka haysata. Wuxuu leeyahay kii hebelba waxba looma qabanay, halkaa hebel lagu soo daweeyey ayaan na tegaya. Marka istiidooyin fara badanoo noocaasa ayaa jira oo u baahan in si maaragtay toosa looga howlgalo, cidda khusaysa, dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka, bulshadii guud ahaan laga wada howlgalo, oo wixii maaragtay halkan lagu qaban karayo dee sideeda loo qabto, oon qofkii maaragtay aanu dareemin naqsi aanu dareemin.
Taasoo kale waxaynu ku sheegi karnaa, doctor, inay tahay wacyi la-aan jirta. Marka maadaamaad bahdii caafimaadka tihiin, sidee baynu si ay qaladaadkaasi u yaraadaan, wacyigelintaas sideebaa loo sameyn karaa ama loogu dhiiran karaa oo kale, si ay dadkani dhibaatooyinkaas badan ee hadday tahay inay dibad u safraan, hadday tahay inay aaminaan dad aan dee ka faa'iideysanaya sidaad sheegtay, waxyaabahaasoo dhan wacyigelin intee leeg iyo juhdi intee leeg bay nooga baahantay?
Horta iminka waxyaalahan ka sheekeynay, bulshadu waxyaalaha ay sameynayso, qaladaadka ay sameynayso, laba shay bay u sameynayaan. Mid waa wacyi la'aan amba aqoon la'aan ka haysa waxaanu sameynaya maxaa ka dhow ka dhalan doona. Midina waa mid waxyaala uu arkay Maaragtay ha waxyaala uu arkay oo hore u arkay ayuu kadibna ka falcelinaya oo uu leeyahay taasaa dhacday, marka anigana ma rabo inay tii igu dhacdo.
Ka dhaqaaqaya.
Hebel bay taasi ku dhacday, marka anna tii inay igu dhacdo ma rabo. Marka wuxuu qaadanaya dariiqan kale ee maaragtay ayuu qaadanaya. Laakiin waxyaalo fara badan oo iminka halkan ka sheegnay oo ah qofku inuu maaragtay isagu dhakhtar isku yahay oo kale, dee waa in waa laga wacyigelin karaa qofka. Waxaa loo sheegaya maxay? In uu u baahan yahay inuu wax kastaba cid baa ku takhasusta, soo ma? Marka ciddaa ku takhasusta, imika markaad guri dhisanayso ma odhanaysid anaa gurigii dhisayo oo maaragtay isku filan, ma odhanaysid. Waxaad ogtahay inaanad wada garanayn aqoontii. Marka maxaad u baahanaysaa? Inaad cid kala tashato. Tanna waa sidoo kale, iyadoo laga yaabo inaad aqoon u leedahay wadaad garan karto xanuunka ku haya, haddana qofkan soo bartay ee waqtiga ku bixiyey wuxuu hayaa uun, ilaahu hal qodobna ha ahaatee, wax adiga kaa badan oo macluumaada ayuu hayaa. Marka sida saxda waa inaad qofkii aad la tashatid oo u tagtid oo tiraahdo bal waxaas ay haye maxaa ka mid ah. Waxa tan kale ah wareegga aaminaa darraday keenaysa in qofku maalinba dhakhtar tago, maalinba dhakhtar tago, oo isagu siduu doonayay loogu jawaabo, yani ilaa intuu ka helay siduu doonayay loogu jawaabo. Markaasuu odhanaya kaasaa saxsan, kaasaa saxsanoo si aan doonayay buu arrinka iigu sheegay. Haddaad garanaysay markaa inaad wareegto mahayn oo aad garanaysay waxaad doonayso inaad wareegtay mahayn. Marka waxyaalahaas waxay ka maaragtay ka faa'iidaysan karaa dadyow si qaldan u shaqaynaya, oo tii hore xalqadii hore haddaan kusoo qaadanay in dadka baahiyahooda qaarkood dadka dhakhaatiirta ay ka faa'iidaystaan. Marka tanaa saacidaysa oo markuu arko qof iska wareegayo maalin kasta, maalinba meel taagan, dee maalinba shaybaar cusub baa loo dirayaa, sawir cusub baa loo dirayaa, kii hore waa ka kac, ma fahan? Marka qofkiina waxaanu dareemeyn, yani isagoon dareemeyn ayuu ku jiraa dhaqaale darro iyo maaragtay khasaaro uu ku jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii tusaale ahaan oo kale waxyaalaha wacyigelinta u baahan, qofkii dawaa loo soo qorayaa, dawadii markuu 2-3 cisho cuno uu ladnaado uu joojinaya. Marka taasna waxay salka ku haysaa kow, qofkii oon haysanin wacyiga ah maxay sababtooda dawadan u cunaya maxay tahay, oo dhinacna waxay kasoo gelaysaa dhakhaatiirta iyo qaladaadka ay sameynayeen inaan qofka loo sheegin wixii laga helay, Inaan qofka loo sheegin dawadani say wax u daweynayso, laakiin lagu yidhi uun dhakhtar baa timi, shaybaar baa lagu diray, dawadaasaad soo cunaysaa intaas. Marka qofkii haddaanu haysanin wax jiida oo ku waxaan ku qasbaya inuu qaato, dee wuu ka tegaya markuu ladnaado. Marka wacyigelinta loo baahan yahay waxa weeyaan kow horta qofka in loo sheego maxaa laga helay, maxay u taraysaa, haddii uu kala gooyey maxaa dhici kara, haddii dawadii kala jaro maxaa dhici kara. Marka waxyaalo fara badan baa dhici kara haddii qofku dawadii kala joojiyo. Maxaa ka mid ah inuu daweysmi waayo oo dee time kan lagu siiyey waa xilli intii la leeyahay macnaha waxbaa laga qaban karaya xanuunkii qofka hayay, laakiin haddaad kala jarto
Laga yaabaa in xanuun kale imaadaba.
inuu xanuunkii kugu soo noqdo. Waxaa laga yaabaa kale in wixii la daweynayba uu daweysmi waayo. Dawooyinka way kala darajooyin sareeyaan oo way kala culus yihiin. Dawadan lagu siiyey inaad hadhow waxba kuu tari weydaba oo aad u baahato mid ka awood sareysa aad u baahata laga yaabaa. Marka taasna maxaa keenay? Qofkii oon haysanin wacyigii ahaa maaragtay taas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah isagoo halkan ka heli karaya adeegii inuu aamino inuu u safro magaalo kale. Tusaale ahaan oo kale imika dadkeena gobollada ku nool, dadkeena tuulooyinka ku nool, isagoo laga yaabo meesha uu joogay inuu ka helayo dhakhtar shaqadan uu baahan yahay qaban karaa, iyo haddana wuxuu ka doorbidayaa inuu Hargeysa u soo safro oo maaragtay Hargeysaan dhakhtar u tegaya tusaale ahaan oo kale. Kuwii Hargeysa joogayna way sii socdaan, ma fahanti? Marka iyaguna taasay aaminsan yihiin. Marka qofkii in lagu qanciyo la yidhaahdo waxaan aad u baahan tahay halkan lagu qaban karaya. Marka nidaamka caafimaadkuna waxaa jirta maamul daadejin caafimaadka ah oo dhakhtarka weyn ee maaragtay maahane waxyaalo ka hooseeya, clinic baa jira, MCH yaa jira, xarumo caafimaad oo ku yaalla xaafadaha jira. Waa sida dowladdan ay samaysano oo kale, dowladda hoose, dowladda Soomaaliya lama idhaahdo, oo mid kastaaba hawl gaara qabato, saasoo kale weeyaan. Marka wixii wax lagaga soo qaban kari waayo xarunta caafimaadka ee xaafadda ku taalla, waxaa loo gudbinayaa meeshii ka sarreysay, meeshii ka sarreysayna saasoo kale ayay gudbinaysaa. Marka meelba meeshay ka sii weyn tahayna way ka dhakhaatiir badan tahay, way ka qalab fiican tahay, way adeeg saas oo kale. Laakiin qofku inuu isagu waxaas oo dhan isagoo ogeynba uu is xukumo, uu yidhaahdo ma waxaa imanaysaa un qanacaa hore u haysto iyo qaladaadkaa hore maaragtay laga yaabo in la galay ay ku keento qofkii. Waxyaalaha kale tusaale ahaan u baahan wacyigelinta waxaa ka mid ah tii aan ku sheegnay ahayd xishoodka faraha badan ayaa u baahan qofkii in la fahansiiyo qofkan dhakhtarka ee kuu shaqeynaya intaasoo qof oo kale u shaqeeyaa maalinkii, ma fahan? Intaasoo qof oo kale ayuu u shaqeeyaa, isaga uma kala soocna oo maaragtay hebel iyo hebel kumaba garanayaba, laga yaabaa inaanu dibna ku arag horena ku arag, laakiin baahidaada caafimaad adigu inaad uga habrato maaragtay xishood ma aha. Oo hadhow beri ka maalin adoon waxba iska ogeyn oo soo dhacayo kooma ku jira ayaa lagu keenaya oo maaragtay laga yaabo in wixii aad qarinaysaba dee ha laakiin maalinta intaad maaragtay qofku wuxuu ku cusub yahay ayaa wanaagsan inuu maaragtay sheego oo lala xaliyo.
Waxba laga qaban kari waayo dabcan.
Oo maaragtay haddii aad ka cabanayso ood leedahay dee tusaale ahaan rag iyo kale inay waxay ka xishoonayaan dumarkii u tagaan, dumarkii iyo kale waxay ka xishoonayaan inay u tagaan raggii oo kale u tagaan, waad odhan kartaa ama raadsan kartaa dhakhtar dumara ama ragga oo dee waxaan ku takhasusay baranaya waad raadsan kartaa. Laakiin marnaba waxaynan ku talinaynin qofku la fadhiyo xanuunkii, la aamusnaado ilaa intuu ka soo dhacayo. Xalal badan oo kale ka horeeyaa jira oo qofku dee maaragtay samayn karo. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah maaragtay waxyaalaha dadku aaminsan yihiin oo u baahan wacyigelinta waxaa loo yaqaano dawo dhaqameedka. Dawo dhaqameedku waa sax, waxyaalo badan dadku dee way isku daweeyaan oo wax lagu soo dhaqmi jiray oo la soo kala dhexlay weeyaan. Laakiin waxa u baahan in la isbarbar dhigo inta ku dawowde in leeg baa u waxyeelowda ama ku dhimata.
Aad waa jurco qiyaasan male.
Maxaa saameynta? Sababtuna waxa weeyaan inta la qaadanayo ma xadidna, inta shay la isku daraya ma xadidna, xanuunka loo qaadanayaana inta badan ma xadidna. Marka waxa laga yaabaa qofna inay dee ku faa'iido oo ku bogsado, laakiin intaasoo kalena oo ku dhimatayna ay jirto laakiin aan tirsanayn. Marka maxaa la leeyahay? Waa lagu dawoobaa, hebel baa ku dawoobay, waa kan nool tusaale ahaan oo kale. Marka waxay u baahan tahay taasina in wax badan lagaga noqdo oo dawo dhaqameedkeennii ma tuurayno oo maaragtay dee, laakiin inaynu dib u habayno oo waafajino nidaamkan dee casriga ah ee iminka dawooyinkan iyo waxyaalahan jira aynu waafajino ayaa iyadna ka mid ah. Waxyaalaha kale wacyigelinta u baahan waxaa ka mid ah cilaajyada oo kale. Tusaale ahaan cilaajyada oo xanuun kastaaba uma baahna cilaaj. Waxaa laga yaabaa qofkii in la yar fahmi waayo. Inta badan waxaa u badan xanuunada nafsiga ee qofka psychological ugu dhaca, in la yar fahmi waayo qofka xaaladiisa iyo wax iska bedelaan oo barasharka iyo dhibaatooyinka adduunka iska jira Ay wax ka bedelaan qaab fikirkiisii, hadalkiisii, waxyaala, kadibna la qabto una qofkii meel lagu xidho. Dadka qaarkood cilaajku dawo u noqdaa oo way kusoo wanaagsan, laakiin qaarkoodna wayba dhibaato weyn bay ay maaragtay kasii gaaraan. Marka taasna in dee laga soo saaro nidaam iyo siyaasad saxa, yaa la geyn karaa, yaa la geyn karin, yay wax u tarayaa, yaanu soo wax u tarayn, in la kala fahmo oo qofkan la geynayo intaan la geynin lasoo mariyo dee qof dhakhtaro oo waxaanu ka cabanayo ku takhasusay. Marka haddii kale dadkii meeshaas oo kalena dadka waa la isku dhex xidhaa oo maaragtay dadku way ku wada jiraan, iyada lafteeda ah maxay caafimaad darro kale ah oo u baahan in dee wax badan wax badan maaragtay laga ogaado oo lagaga talagalo. Marka waxyaalahaas oo dhan wacyigelin bay u baahan yihiin, wacyigelin ay u baahan yihiin. Inta badan waxay u eg tahay inuu qaabkan u isticmaalno cilaajyada oo kale, in qofkii familigu markay u yara taag waayaan meel ay iskaga xidhaan uu noqdo oo iska fogeynayaan dhibtiisa iyo hawlihiisa oo kale. Marka qofkii si kale ay u dhibaataynaysaa, si kale u dhibaataynaysaa. Iyadoo dee barnaamijyo gaara iyo waxbaa laga samayn karaa oo mawduuc ballaaran, laakiin waxyaalaha wacyigelinta inooga baahan ayay ka mid tahay. Waxyaalaha kale u baahannahay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano MCH ka. So anigii kala sheegnay inay iminka kala jiraan, tusaale ahaan oo kale maamul daadejin xagga caafimaadka iyo heerarkiisa kala duwan. Marka midba kay kasii hooseyso ayay bulshada uga faa'iido badan tahay. Waxaa laga yaabaa bulshada inay wada gaari karin xagga u sareysa, inayna wada gaari karin, laakiin halkan hoose ay soo wada gaari karayaan.
Doctor, wacyigelin intee leeg bay nooga baahan tahay bulshada markaynu ku baraarujinayno xanuunku markuu bilowga yahay oo kale? Xarumo sideeya inay tagaan, bal taana noo yara faahfaahin.
Waayahay. Horta xanuun kastaaba wuxuu inta badan heer baa jirta wax ka qabasho leeyahay, iyo heer ay adag tahay in wax laga qabto, iyo heer aan waxbaba laga qaban karin. Ayuu saddexdaa ayuu maraa. Wax kastaaba markay bilow yihiin ay ku wanaagsan yihiin in maaragtay lala socdo xaaladiisa la ogaado. Marka imika wanigii sheegaynay in caafimaadkii uu leeyahay heerar kala duwan uu leeyahay. Heerarkaa kala duwan waxaa ka mid ah MCH oo kale, inuu maaragtay xarunta caafimaadka xaafadda ku taala in hooyadii iyo ilmihii iyo maaragtay lala socon karo. Marka imika MCH ku Maternal and Child Health Center saasoo kale ahayd, waa la balaariyey oo maaragtay tusaale ahaan oo kale dee waxaa loo arkay meel aan raggii waxba ayna ku lahayn oo kale loo arkay. Marka health center ayaa imika laga dhigay. Marka cid kastaba waa lagu adeegi karaa, raggii baa lagu adeegi karaa, dumarkii iyo carruurtii intaba waa lagu adeegi karaa. Marka qofka waxaa la gudboon haddii aanu gaari karin meelaha sare iyo maaragtay dee meelihii halkan ka sareeyay, inuu horta halkan laasimo oo adeegyada baahiyaha asaasiga oo dhan baa lagu qaban karaa. Primary health care wax la yidhahdaa baa jira oo maaragtay adeegyada asaasiga ee caafimaadka ayaa jira. Qofku inuu check up samayn karo, qofku inuu xaaladiisa la socon karo, sanadkiiba hal mar inuu isjeegareeyo ama 6dii biloodba hal mar isjeegareeyo. Wuxuu ogaanaya markaa maxaa 6dii bilood hore seebuu ahaa, 60 bilood dambena seebuu noqon, maxaa kusoo kordhay. Marka wuxuu awood u yeelanayaa waxa yare fudud ee jidhkiisa soo gala amaba dee maaragtay dhibaato ku keeni kara hadhow inuu la socdo. Marka waxaan taana yani wacyigelinta ay u baahan tahay waxa weeyaan in dadka loo sheego inayna ceeb ahayn in la isbaaro, inayna ceeb ahayn maaragtay inuu qofku check up sameeyo. Yani taas dadkeena way ku yar adag tahay. Kuna maba xanuunsanaya, maxaan iska baara, caadi baan. Adigoo caadiya ayaad u baahan tahay inaad laga yaabo waxyaala kugu soo socda hadhow inaad wax ka sii
Doctor, kaayra dhex gale, aadna dadkeena waxay u yaqaanaan qofka hala baxnaaniyo, hala eego oo asaabiixa la sugo, wiiga ha jiifo.
Ha, waxyaalahaas yani waxyaalaha sii kordhiya weeyaan qofka wax ka qabashadiisa sii adkeeya. Marka waxa weeyaan delay visiting. Visiting waa inuu qofkii soo booqdo goobtii caafimaadka u yimaado, yani isagoo dee xanuunkii raba in loo eego. Laakiin haddii aanu hore u imanin, hore aanu imanin, waxa kordhaya oo maaragtay ku badanaya xanuunkii baa ku badanaya. Marka hadhow waxaa laga yaabaa inay gaadho heer qofkii, yani dhaqaatiirtu wayna sameeyaan, way dhahdaan yani waad u keenaysaa qof baad u keenaysaa, qofkan waxay ku odhanayaan qofkan xaaladii wax laga qaban karayay wuu dhaafay. Marka maxay noqonaysaa? In dee sariirta la dhigo oo xanuunkii laga yareeyo oo lala tacaalo oo lala sugo uun intuu Ilaahay maaragtay oofsanayo. Laakiin taasina waxa weeye wax xagga dee ku xidhan xagga Ilaahay. Laakiin inta waxaa jirta heer la garanayo qofkaas hadduu xilligaa yimaado in wax laga qaban karo, xanuunkaa laga hortagi karo. Prevention waxa jira, levels of prevention ayaa jirta oo maaragtay ka hortagga xanuunka ah. Primary prevention waa in qofku iyo xanuunkii la kala ilaaliyo. Yani see loo kala ilaalinayaa? Waxyaalihii xanuunka keenayay qofka laga ilaaliyo. Tusaale ahaan oo kale xanuunada ka yimaada fadhiga iyo cuntada badan iyo macaanka iyo waxyaalahaas, qofkii la yidhahdo exercise samee, diet, cunto controlan cun, Marka waa maxay? Waa prevention, waa ka hortag. Maxaa laga hortegayaa? Inuu hadhow dhiig kar yeesho, inuu macaan yeesho, inuu maaragtay baruur badan dee yeesho, waxaasaa laga hortegaya. Haddii halkaa ay soo dhaafto, waxaa jirta waxa la yidhahdaa secondary prevention oo qeybtii labaad ah. Yani dayrkii koowaad baa lasoo jebiyey oo qofkii xanuunkii way soo gaadheen. Marka markay soo gaadhaan, shaqada markaa la gudboon qofka iyo bahda caafimaadka waa maxay? Waa early diagnosis iyo treatment, in hore loo ogaado qofka waxa haya, horena loo daweeyo. Ma fahan? Taas maxay ku imanaysaa? Qofkii dee inuu la socdo, uu ku xidhan yahay goob caafimaad, amaba uu iska warhayo, maaragtay uu yimaado kolba goobihii caafimaadka, si markaa loo ogaado wixii kusoo kordhay, daweyntiisa loo bilaabo. Ta saddexaad waa maxay? Waa tertiary prevention oo ma lama lagama ilaalin oo waa la kala dhex geli kari waayey, hore looma daweynin oo dhibaatuu keenay. Marka maxaa lala tacaalaya markaa saddexaadna? Dhibaatada inayna kusii badanin. Dhibaatadii dhibaataba ku timid tusaale ahaan, laakiin dhibaatadii inayna kusii badanin ayaa lala tacaalaya, laakiin tii hore uu soo dhaafay. Waxa u dambeeyaana waa maxay? Dee waa inuu hadduu halkaa qofku dhaafo, dee inuu disable noqdo oo maaragtay uu kala dhantaalmo awooddiisii iyo laxaadkiisii, amaba uu ku dhintaba ay imanaysa. Marka taasi waxay ku imanaysaa oo maaragtay lagu shaqayn karaya bahdii caafimaadku inay wacyigelinta badiyaan oo dadka san loogu sharaxo, loogu sheego, dadkii inay u dhagnuglaadaan oo maaragtay iyaguna dee usoo jeedaan oo ay u hoggaansan yihiin talooyinkii iyo waxyaalaha la bixinayo, tallaalada la qaato, tusaalahaan oo kale maaragtay waxyaalaha wacyigelinta kale jirta ee caafimaad ay u dhagnugul yihiin, si waxyaalaha kaleba loo dhegeysto, wararka iyo siyaasadda iyo loogu dhagnugul yahay in tanaa labada adiga shakhsiyan kuu taabanaysa. Marka inaad tan u dhagnugulaato wixii soo kordha caalamka kusoo kordha, waddanka kusoo kordha, karoonihii oo kalea ka mid ah. Karoonihii dadka oo dhan buu saameynayay. Marka dadku berigaa way soo jeesteen oo maaragtay way u dhagnuglaayeen talooyinka caafimaadka. Maxaana keenay? Dee hortooda ay arkeen intaasoo qofoo hortooda laga qaaday oo maaragtay dee wax ku waxyeeloobay ama ku dhintay. Marka intaan halkaa la gaadhin, talooyinka la bixinaya ka horreeya digniinaha ah inuu qofku sidiisa u dabaqo ayaa wanaagsan.
Doctor, maxaa wacyigelinayd usoo jeedin lahayd bulshadeena si ay u dabaqaan talooyinka aad siisay ama wacyigelinahaas?
Waayahay, talooyinkan siinayna waxa weeyaan, horta wax 100% loo hubaa ma jirto. Waxyaalahan aan ka sheekeynayna un waa tajaarub lasoo kala dhaxlay oo caafimaadka dhan aan ka sheekeynayna. Maalinba waxbaa la ogaanaya, la gaadhaya, waana wax socda. Laakiin inta loo ogyahay, laisku waafaqsan yahay waa maxay? Waa inuu qofku isagu shakhsiyan isdaryeelo intaan cid kaleba waxba u sheegin, inuu isdaryeelo. Qofku wuxuu garan karaa xilliga uu wax ka sii yihiin jirkiisa wax soo galeen iyo xilligu dabiici yahay oo maaragtay uu normal yahay. Marka iyadoon cidna kuu sheegin, cidna kugu qasbin, inuu qofku wacyiga noocaasa haysto oo maaragtay haddii jirkaaga wax kasii noqdaan, tacbaan dareento, si waxyaalaha hore aanad arki jirin aad aragto, waxaa jirtaba kolleyba isbeddel baa ku yimi jirkaagii ku yimi. Marka isbeddelkaas inaad ogaato, waxna laga qabto ayaa dee caqligii saliimkii ku faraya. Marka qofkii waxaa la gudboon inuu iska warhayo. Marka mashaakisha inta badan haysta waxa weeyaan qofkii iskama warhayaba, wuu soconayaa, wuu kacayaa, wuu shaqaynayaa, wuu socdaa, daalkii wixii maaragtay si uu dee ula tacaalaa, laakiin waxaa haysta waxyaalaha aanu ogeyn. Marka inuu isla socdo qofkii, uu time naftiisa siiyo ayaan kula talina. Waayo haddii uu saan ku socdo, shaqadan iyo waxaan orodkanay hadhow soo yaraanaya oo maaragtay heer wuxuu gaari doonaa aan waxba qabsan karin. Laakiin hadduu la socdo, waxaa loo sheegayaa isagoo shaqadiisa iyo xaaladiisa say wada shaqayn karaan oo dee hawshu maaragtay isku dabaqayso. Waay marka dadkii taasoo kale ayay tahay. Dadkeennina waa inaan ku wacyigelino in kii xishoonaya tusaale ahaan oo kale xishoodka la yidhaahmay oo caadi anaga ku raacayna, waxba ma dhacayaan male. Qofkii weynaa laftiisa ee dee ka islahaa waxban waxaan waxba u arkaynba, in isagana lagu qasbi karayo, lala tacaali karo, si kale loogu dhigi karayo, dadkiisa saacidaan. Laakiin qofku wuxuu oranaya waar u diiday amba maaragtay ma ogola qofkan, dee ma ogola, laakiin beri ka maalin aduu ku dul saaran yahay markuu maaragtay soo dhaco qofkii aduu ku dul saaran yahay. Marka maanta inta wax ka qabasho leedahay waa in maaragtay wax laga qabto. Bahda caafimaadkana iyagana waxay moodaa inay ka gaabiyeen qaybtii wacyigelinta, wax u sheegista dadka. In laga daala maaha, way hawl badan tahay, way kharash badan tahay, laakiin waa ta keliyaate ee maaragtay dadka lagu soo jeedin karo. Taasina inay sideeda u socoto oo maaragtay xilliyadii loo baahnaa iyo meelaha dadka wax laga gaadhsiiyo in sideeda loo isticmaalo oo joogto ay noqoto. Iminka markaa barnaamijyadii hore bixi jiray, tusaale ahaan oo kale caafimaadka, Wargeysyada iyo idaacadda iyo meelaha ka bixi jiray, dad fara badan waxaa soo baxay aan idaacadba dhegeysanayn ama journaalba akhrin, laakiin social media isticmaal. Marka waa in la jaan qaato wacyigelintii, waa inay la jaan qaado meesha dadka laga helayo loogu tago. Marka iminka tusaale ahaan oo kale, dadka qaar, dadka waaweyn, social media qaybo ka mid ah ma isticmaalaan, waxayna u arkaanba waxyaalo dee aan maaragtay u qalmin in la isticmaalo. Laakiin bulshaa ku jirta, soo ma? Bulshadaa ku jirta adigu targetkaada waxa weeyaan maaha aaladda la isticmaalayo, waxa weeyaan bulshadaa ku jirta in noqoto bulsho caafimaad qabta. Marka fahanka noocaasa inaynu qaadano oo tii hore taqliidiga ahayd ee boorarka la dhejinayay waxyaalahaas waa laga gudbay. Bulsho aan waxaaba danaynaynin laakiin meelo kale ku jirta ayaa soo baxday, waa in lagaga daba tago oo maaragtay halkooda wacyigelintii ku gaadho, meel kastaba qofku ku gaadho, iyaguna wayna u dhagnuglaadaan. Marka labadaasoo iskaashaday baa lagaga bixi karayaa waxyaalahan aan sheegino. Laakiin haddii qolo kastaaba gaarkeeda ay isku qanciso, dee dhibtii way jiraysaa. Marka talooyinkaasaan ayaan soo jeedin haddii lahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, doctor. Intaas waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijkeeni caafimaadka. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.